Halka kan waa xafiiskii guddiga aaya ka talinta SSC Khaatumo ee 33-ka ah ee laga maamulo bulshada reer SSC Khaatumo. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa, ugu hambalyeynaynaa Ciidul Mubaarak, Ciidul Fitri. Ummadda reer SSC waxay maamulkooda SSC ugu hambalyeynayaan ciidda weyn ee Ciidulfitri oo bishii Ramadaan ee soo soomayna. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ina siiyo, nabadgelyo iyo barwaaqoona Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyo. Taasi waa hambalyada aan ugu hambalyeynayno ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba ciidda Ciidulfitriga ee mubaaraga. Waxaan kale oo ka hadlayaa oo iyana aan u mahad celinayaa dadka reer SSC ee xaqudirirka ah iyo ciidamada u taagan difaaca waddanka ee ay ka go'an tahay inay ka xoreeyaan cadowga ku soo duulay ee dulmiga iyo gardarrada ku haysta, ay ka go'an tahay inay ka xoreeyaan waddankooda iyo dhulkooda ka xoreeyaanna waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxana wa tacala guusha hayna siiyo. Qodobka labaad, Muuse Biixi iyo maamulkiisa dalka xasuuqa iyo ku bilaabay dabargoynta iyo dhibaatada ee ku hayay muddada 15-ka sano ah, ee muddada 15-ka sano ah ummadda tan jiritirka iyo isticbaadsiga iyo dhibaatada ku hayay, haddana weli sidii duqeynta iyo dabargoynta ugu wada, taana waa cambaaraynaynaa. Duqeynta iyo duulaanka gardarrada ah ee xaqdarrada ah ee lagu hayo waddankana waanu cambaaraynaynaa. Caalamka iyo ummadda islaamka iyo cid walba iyo Soomaaliya iyo cid kastana waa u sheegaynaa dulmiga iyo gardarrada iyo duulaanka lagu hayo dalka. Hadalkooda ay yidhaahdeen tacliinta ha la furo ee rabshadaha waddanka ka socda, hadalkaasi waa hadal khalad ah oo aan munaasab ahayn oo gef ah oo edabdarro ah oo waddan loogu daray duulaankii iyo duqayntii iyo dilkii loogu daray weeye. Muuse Biixi oo adaa dadka qaxiyey oo ku soo duulay oo duqeeyey, dadkuna wuuna isdifaacayaa, waddankana waddankoodana wuu horeysanayaa. Haddaad adigu ka naxayso oo ay hadalkaasi kaa yahay hadal ah ha soo noqdeen iyo tacliinta hala bilaabo, ka daa duulimaanka iyo duqaynta oo ka qaado dadkaaga oo xuduudahaagii iyo waddankii ciidamadaada waddankooda ku celi, oo dadka waddanka nooga tag, waddankayga iyo nooga tag, waddankayga nooga tag. Arrinkaasina arrin maaha, hadalkaasina hadal kaa maraya oo kaa soconaya maaha. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Mar labaadna waxaan ugu maaragtay ugu hambalyeynayaa ummadda SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ciidda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.